Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirada, salaadiinta, xusbiyada mucaaridkaa, waayeelka iyo waxgaradka labada beelood, waayeelka iyo waxgaradka degaanka gobolka Togdheer ee shaqaaqadan ka howlgalay, culimada gobolka, saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan ciidanka nabadgelyada ee qaranka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay hadalku waa inoo dhan yahay, waanuu inoo gunaanadan yahay. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh, waynu u mahadnaqaynaa, waynu baryaynaa in maanta ay si wanaagsan hawshan inoogu gebagabowday. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa hawshan madax dhaqameedka labada qaybood, salaadiinta halkan fadhida ee gurmadka ku yimi iyo kuwii deegaanka joogay intaba, sida fiican ee ay hawshan u soo abaabuleen iyo sida fiican ee ay qayb uga qaateen hawsha labada beelood isu imaantinkooda iyo hawshan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaystirno oo si wanaagsan u qabanqaabinno dhammaystirka hawshan, maxaanku idhaahdayey, nabadgelyadeeda iyo beeluhu in nabaddii dib laysugu soo dabaalo. Waxaynu ognahay nolosha bini aadmiga, aadamaha nool, waxa maxaanku idhaahdayey lagama maarmaan u ah lafdhabartiisu halkay fadhidaana waxa weeye waa nolosha inta deegaanka wadaagta. Masalan, qolada abtiyaasha ee halkan fadhida isirka waxay wadaagaan Suldaan Ismaaciil iyo nimanka Jifi iyo Jifi Micidheer iyo Tog Wajaale ee ay reer Boorama isku degaanka yihiin. Qoladanaanu tolka nahay isirka waxay wadaagaan nimanka Maydh iyo Ceerigaabo degan ayay wadaagaan, laakiin nolol maalmeedka, wada noolaanshaha labada qolo waxay wada wadaagaan intan aagga hawdkaa ee shaqaaqadu iminka ka taagan tahay. Garaan Cabdiqani baa berigii Bilaascaanood waxaa lee Boorama lagu shiray baa wuxuuhi noloshu waa deegaanka. Waxaynu u baahan nahay maanta halkan aynu joognaa aagga laga yaabo inaynu berito u anbabaxno, aynu soo marno, qaxoonti baa ka jira halkan. Raggeenna iminka fadhidana labeentayna saaran iyo sidaynu xaragoonayno waatanoo waa lala yaabayaa. Cidda dhiban ee rafaadsan ee baaba'san ay arrintani saamaysay waxa weeye waa dadkeennii nugulka ahaa, waa haweenkeennii, waa carruurteennii. Marka waxaynu u baahan nahay, caano daatayba dabadood la qabay baa la yidhi, shaqaaqadaasoo khasaaraheeduna iminka aanu weli inagu badnaanin in aynu dhammaystirno inta ka hadhay. Waxaana aynu u baahan nahay saaka ninka halkan ka dhaaranayay ee inankiisiina lahaa dhaaro, ee markii dambe lahaa anigaa dhaaranaya, ee samirka intaa leeg yeeshay, inaynaan ku raalli gelin ninaan isaguna dhimanin, inankiisina dhimanin, walaalkiina dhimanin, oo arrinta nabadda ku ciyaaraya. Waa inaynaan simin, waa inaynaan dembi ka gelin ninkaas saaka inala gargaaray ee inala mintiday ee inankiisii ka samray ee halkaa horteedii ku dhaartay. Inteenna halkaa fadhida saaka suldaan inooma maqna, waayeel iyo waxgaradna inooma maqna, reer Togdheer markaynu nahayna cidi inooma maqna. Isirka inta beelahani la wadaagaan ee Berbera ilaa iyo Hargeysa ka soo maqeen ka soo gurmatay ma maqna, baarlamaankii labada qolo ma maqna, guurtidii ma maqna, golihii degaanku iminka wuu maqan yahay. Doraata sida waa baxeen aaggay jiraan. Saaka markaa warbixintii markaanu kala qaadanay, waxaanu isla garanay inay halkaa joogaan oon halkaa isugu tagno. Waxaynu u baahan nahay nolosheenna nabadgelyadeeda inaynu ku muujinno. Waa inta aynu wada wadaagno. Ra'yiyo waan kala leenahay, aragtiyaha siyaasiga waynu ku kala duwannahay, laakiin waa inaynaan nabadgelyada iyo deganaanshaha ku kala duwanaanin.
Marka waxaan leenahay kolle aroortana waan ambabaxaynaa, qaabka loo ambabaxayana ilaa galabtaynu isu soo sheegaynaa. Annaka sidii aynu shirka ugu ballannay ee doorkii hore halkan madaxweyne iyo golo wasiirraba halkan isugu yimaadeen, odayaashii iyo salaadiintii ay Hargeysa uga soo gurmadeen. Waxaa mahadnaq aad iyo aada u baahan aynu u baahan nahay oo aan gaadhsiinayaa golaha baarlamaanka ee halkaas sare fadhiya ee labadan beelood ka tirsan oo muddo iminka bil ayaamala halkan joogay oo aad iyo aad u dadaalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Karti fara badan bay sameeyeen, deganaansho fara badan bay sameeyeen, dadaal fara badan bay sameeyeen. Golihii deegaanka ee degmada Burco laga doortay oo macalmeeyarkooda ay maqan yihiinna waanu mahadnaqaynaa. Beelaha gobolka Togdheer ka tirsan ee labadan beelood aan ahayn ee halkan mas-uuliyiintoodii iyo salaadiintoodii iyo waayeelkooda ay ku hadleen ee qadeedda ka soo howlgalayna waanu mahadnaqaynaa. Waxaanan xusuusinaynaa kaalintoodii inay weli socoto, hawsheedii inay weli looga baahan yahay, inay kaalintooda sii qaataanna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada gobolka oo aad iyo aad arrintan qayb uga qaadatay, oo culimo fara badani ay Hargeysa ka timi oo Berbera ka timi oo culimadii halkan jooga ay soo wada howlgaleenna iyagana waynuu baahan nahay. Dhaqan baynu lahayn markay arrimo dhacaan inaynu ka gurmanno arrimaha nabadgelyada ee maxaanku dhahdaye dadkeenna, inaynu maxaanku dhahdaye isugu nimaadno. Hawshan markaa xil bay qaadeen, xilku awalba wuu saaraa, dadaal fara badanna waa la sameeyey, laakiin xoogaa in doora labadan beelood sidii ay ahaayeen iminka maaha, waxbaa uraya. Saansaantu sidii hore maaha, deganaanshuhu sidii hore maaha, wada noolaanshuhu sidii hore maaha. Qolona halkaa lala rari maayo, qolona la rogi maayo. Adduunyadu inta bini aadmigu uu nool yahay, idinna waa noolaanaysaan oo halkaasaa wada joogaysaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu noloshii caadi ugu soo celinno. Shirkii waynu qabanqaabinaynaa, xukuumaddu way qabanqaabinaysaa, golaha baarlamaanka iyo waayeelka labada beelood waan ka tashanaynaa, ergada intaynu ka dhigayno waan ka tashanaynaa, meesha aynu ka dhigaynana waynu ka tashanaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa shirkaa dambe, sidii oday Saxardiid u sheegay, inuu noqdo shir macno leh, inuu noqdo shir waayeelnimo iyo gobonnimo fara badan ay ku dhahan tahay. Ragga waayeelka ah ee shirkaa hadhowta tegi doona, hadduu suldaan yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay, ninkii ina saweyne la odhan jiray ninkuu garta ku noqay waa in adeerkuu rumo labadooda aba walaala tahay. Subaxdii dambu yima wuxuu ku yidhi, waryaahe, marna walaalkay baa tahay, marna in adeerkay baa tahaye, faraska afkaaga ku xidhnay maxaan ku waayay? Wuxuu ku yidhi, waryaahe Maxamuudow, gari walaal ma taqaan, seedina ma taqaan, sodoqna ma taqaan, inadeerna ma taqaanee, gari allay taqaanaa. Waayeelko waxaa ogaataan gari allay taqaanaa. Hadday meel ka leexata nin walbaba waad ku cadaab mudanaysaa. Salaan Carrabey wuxuu yidhi, camalkaaga mooye halkaan hiil casaba joogin, ninba curuq ku laasimay maalintii lagu cashuurayo. Ilaahay maalinta loo hor taagan yahay, noo Ciise Muuse, noo Habar Jeclo, noo Habar Awal, noo Habar Yuus, nin walowba dumadaadaay saaran tahay waxaad halkan la hortegaysaa. Waayeelkiina waa isu imanaysaan. Annagu shirka waanu idiin qabanqaabinaynaa, barnaamijkiina waanu barnaamijkiisa waan diyaarinaynaa, dusha waan idinkala soconaynaa. Cidda wada hadlaysa, cidda xisaabtamaysa, cidda wax gunaanadaysa, cidda dhibta jirta xallinaysa waa idinka weeye. Waxaan jecel lahay inuu arrinkaasi si gobonnimona ku dhammaado, tolnimo inuu ku dhammaado, inuu ku dhammaado maxaanku dhahdaye deegaannimo iyo walaalnimo. Waa la socotaan waayeelka halkan fadhiya salaadiinta ah, qayb fara badan baa Ceelafweyn joogtay. Wasiirkii ugu horreeyey ee arrinkii Ceelafweyn uu la kulma Cali Waran Cadde ahaa. Saddex nin markii ay maraysay Ayaa maxaanku idhaahdaayey loo taag waayey. 100 iyo dhowr iyo 50 markay dhimashadii maraysay, 200 iyo googoona dhaawac maraya baa la yidhi nabad baanu doonaynaa. Waana nimanka la baxay Habar Lamaan. Wax isu ahaantiinna iyo dhaleeyadiinna innakoo naqaana inaad tuulo walba wada degan tihiin oo aa meel walba wada degan tihiin, ayay haddana kuwaasi idinkana sii degaan badnaayeen, idinkana sii dhaleeyo badnaayeen. Waxaynu u baahan nahay caqligii iyo aqoontii reer Burco uu lahaa, oday Saxardiidu sheegayey, hoggaamintii iyo maxaanku idhaahdaye iyo aqoontii iyo waayeelkii in ay arrintan dib ugu soo dabaasho, maxaanku idhaahdaye, hawsheedii. Annagu xukuumadda intaa naga rabtaan waxa weeye go'aamada aad qaadateen inaan fulino. Nabadgelyada 50-ka qof aynu saaka ku dhaarinay ilay waabaynu ku rogmanaynaaye, in allaali inta maxaanku idhaahdaye xumaynaysa ee beenta ka sheegaysa ee baal maraysa inaannu idiin qabanno. Waxaanu u baahannahay go'aamada markaa shirka isugu timaadaan, go'aamada gaadheen inaynu maxaanku idhaahdaye aanu idinla fulino. Waxaynu u baahannahay ninkii inankiisa saaka ka dhaaranayay halkaa joogay inaynu wixiisa meel saarno ayaynu da u baahannahay. Waxaynu u baahannahay kuwa kale la midka ee dhibanayaasha ee dagaalkan ku dhintay inaynu arrintooda meel saarno. Waxaynu u baahannahay dadkii dhaawac ahaa xilligii la xaqayay waabay dhowdhowdahaye inaynu meel saarno. Annagu markaa waxaanu u baahannahay inaannu idinla shaqayno. Waxaanu idinka baahannahay inaad nala shaqaysaan. Waxaanu u baahannahay inaad tidhaahdaan kaasaa khariban, kaasaa diiday, kaasaa loo taag laayahay, kaasaa maxaanku dhahdaye caynkaasa. Waxaan kaga baxayaa, anu wasaaradda daakhiligan joogaayo, cuqaasha iyo salaadiinta iyabaa wasaaradda hoos timaada. Waa laga biqi jiray suldaan walba, waa laga biqi jiray caaqil walba. Reer Burcaynu nahayoo waynu isgaranaynaayo, cuqaasheennii waynu wada garanaynaa, hebel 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 hebel. Waxaynu garanaynaa caaqil waliba isagoo Burco jooguu fariin diri jiray: Duruqsi xoolihii keena, Balidhii ka soo dareeriya, Qoryaala keena. Maanta maxaa loo odhan laayahay? Maanta waxaa loo odhan yahay, aniga cuqaash waxay igu timaadaa noo soo daa, kan soo daa. Cuqaashii hore waxay odhan jireen xidh kan, xidh kan, iga qabo, kani waa magdiid, kani waxba bixin maayo, aan dhaqankii soo celinna oo haybadda dhaqanka suldaan leh ee maxaanku idhaahdaaye caaqil leh aynu ku dadaalno inaynu soo celinno. Ilayn waxaa caaqil iyo suldaan u tihiin waa bulsho. Weli maynaan gaadhin bulsho wada nool oo magaalo looga taliyo oo laaydo meeyarkoo soo qabo, taliyaho soo qabee. Dadkeenna weli qabaa'ilku joogaa. Waxaan leenahay waan idinku mahadnaqaynaa salaadiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Baarlamaanka waxaanu leenahay halkii ka sii wada.